Heelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta. Waa qaybtii labaad ee dhegeystayaal waraysiga aanu la yeelanay fanaanada caanka ah ee Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq oo waraystay wariyahayaga Maxamed Muuse Banjiidhe. Toddobaadkana halkiiyadoo aan kasii anba qaadi doono waa tan fanaanada Maandeeq oo ka hadlaysa inay wax caqabadii kala kulmeen fanka markii ay gelisay.
Maya, wax aniga dhibaato igu soo kordhay ma jirin, laakiin waxa weeyaan dadka iyagaa laga qarin jirayoo waxaan magacyo naloo bixiyey oo dhan waxaa lagu qarin jiray magacayaga.
Adiga Faadumo Maandeeq.
Faadimo Cabdilaahi Kaahin haddii la yidhahdo dee aabbahay iyo hooyada iyo reerkayagii baa maqlaya.
Maxaa markaa la odhan jiray?
Maandeeq waxaa ii bixiyey Maxamed Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Kowdhe, waxaana i qoray shaqada Cali Fayruus iyo Guroonjire iyo Maxamed Axmed iyo Cabdi Ducaale, saddexdoo afartaasay qoray. 6 bilood baana lagu sii daayay. Markaa riwaayaddii Cali Sug la qaaday iyo riwaayaddii Jabiye ayaa heesahaygii intoo la qaaday 6 bilood ay socotoona la tijaabiyaa. Sidaana way wada ahaydoo inanta la qorayaba 6 bilood baa la tijaabin jiray. Shacbigaa lagu sii dayn jiro. Marka la yidhaha qofkaasi wuu maraya ayaa la qori jiray. Inanta kale la yidhaahdo may ma jirto waa laga reebi jiray.
Marka ayaa odhan jiray ma jirto ama wuu jirto?
Shacbigaa la odhan jiray. Inamada maaragtay fanaaniinta soo dhagaysta, heestii baa lasii daynaya. Kolkaa shacbiga soo dhagaysto, waxay ku gooyaanuun soo deekeena baa la odhan jiray.
Dadka qaarkood waxay sheegaan inay adkayd in gabadhu ay fanka ku soo biirto amaba ay gasho. Arrintaa ka war.
Lamaba ogolayn inan fan soo gashaba. Shamis Abukor waa la qarin jiray. Gaadhi la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, gaadhi Casha Indhaweyn la odhan jiray ayaa lagu qaadi jiray. Iyadoo yaroo 13 jirahay ka timi Berbera ayay qole la joogtay. Markay dabeetana markay Guroonjiriya meesha ku qaylayaan bay odhan jireen, ayuunbay halkaa markay weelka xalaysuun halkaa ka heesi jirtay. Kolkii dambena hees baa la yidhi, halkaasaa dabeetana lagu qaato. Casha Indhaweyn baa lagu qarin jiro. Markaas intay heesta soo qabato ayay dabeetana lasoo qarin jiro, lasoo celin jiray.
Waa hagaag.
Waabana la qarin jirayba.
Waa hagaag. Intii aanad fanka ku soo biirin waxay ahayd wakhtiyadii Ingiriisku uu dalka joogay. Faadimo Cabdilaahi Kaahin, maxaad ka xasuusataa wakhtigaa noloshu sidii ay ahayd markii Ingiriisku halkan ku sugnaa?
Miyuu Ingiriis bayna soo dhex gala halkaa stationkaaba muu soo dhaafi jirin. Anaguna habla yaryar baanu hayno, de waaba la shiidi jiray Ingiriiska oo la odhan jiray gaala jaba. Markaasaa Ingiriisku stationkanba muu soo dhaafi jirin. Niman boy la odhan jiray baa u shaqayn jiray, mabay iman jirin magaaladaba.
Dadka qaab nooceeya haddii aad xasuusato ayay ula dhaqmi jireen?
Waxay ula dhaqmayeen dee mabaanaan arki jirin Ingiriisba. Waa wuxuu inagu colaadiyuu dariiqiya inoogu dhisi waayuu, inoo soo eegi waayuu, kolkiiba inooga tegey.
Waa tahay. Riwaayaddii kuugu horreysay, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, aad qayb ka noqoto ma xasuusata?
Riwaayadda waataan ku yidhi Jabiye, Saxardiid Maxamed, Ilaahay raalli ha ka noqdo, jannada Fardusa Allaha geeye.
Magaceedii?
Waxaa la odhan jiray mooyaha magaceed Himiladeenna oo Cali Sugla anaa ku xigtay.
Waa hagaag. Waxaa jira riwaayado badan oo dhegaysi uun lagu hayo aad dhigteen, laakiin aan ahayn muuqaal. Maxaa, Faadumay, arrintaas sababay?
Muuqaalka de markii ay jirtay, markii ay jiraan tiifiyadan iyo waxani, mar dambaanu anagu tiifigan iyo waxaan soo gallay Xamar. Markaanu tagnay baaba lasoo geliyey. Hablahuna hagoog bay ku heesi jireen, inamadu dhaqan iyo hidday ku heesi jireen.
Waa hagaag. Fanku, Faadumoy, door intee la-eg ayuu ku lahaa kicitaankii Ingiriiska iyo in la helo gobonimadii 1960-kii?
Gobonimadeeda maxaad u dhegaysan weyday? Niman iminka aan taariikhba loo yeelaynin oon laba xusuusnayn. Xaggeed geysay Cabdilaahi Timacadde? Xaggaad geysay? Xaggaa waxaa joogay nin Cali Xuseen la odhan jiray. Maxaan ku idhahaa, weligood laguma maqal iyagoo wax kale ku heesaya, maxay ahayd, Soomaali gobonimadeeda mooyaane. Waxaan ku leedahay haddaanu fan jirin oo aanu jirin, horta dowladba inoomay dhisnaateen. Annagu waxaanu nahay, annagii ciidamadu af iyo adin baanu nahay, iyagana waa qorigii, annaguna afkii baanu nahay. Af baa bilaabo baxsho, soomaad maqal. Haddaanu fan jirin oon fanaani jirin, dowladba may jirta. Maan kule yaa u hadli lahaa? Haddaanad adigu duubaynin oonad halkaa u fadhiin, dee cidma qabateen. Haddaan weriyuhu duubaynin, haddaan joornaalistuu qoraynin, haddii maxay ahayd ka halganka haddaynaan wada gelin, Ma cid baa socon lay? Ninka kursiga ku fadhiya ku wareegaya ma waxbuu keeni laha? Taasi wax la laisweydiiyaba maaha. Halganka wax weyn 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 baynu ku leenahay, mid qabta, mid duuba, mid qora, mid heesa, mid tuma, mid kulli innaga un weeyaan, innaga iyo ciidamada un weeyaan. Qofkii wax ka keenaya isagay jirtaa, waa adin iyo af. Halgankii badh baynu leenahay oo innagaaba halgannay. Tima cadda ka soo qaad oo ka soo qaad raggeennii hore gabyi jiray, oo ka soo qaad heesihii horeanu qaadi jirnay, oo kuwan imikadan la qaado miyaanad arag? Waxa weeyaan edo haddaanu jirin fan ama idinku aydaan meesha fadhi, haddaan artist jirin mabay jirteen dowladdii. Ha ogaadaan madaxweynayaasha iyo cid walba iyo baarlamaankan halkan fadhiista iyo kulli.
Waa hagaag. Marka aynu nimaadno fanaaniinta dhexdeedii, adigu waxaad ka mid ahayd hablihii lagu asaasay kooxdii Waaberi. Isku xidhnaanta dhinaca fanaaniinta wakhtigaa, xaaladooda oo kale, isku xidhnaanta noloshoodii.
Noloshadeedu nolol wanaagsan bay ahayd. Halkaanu iska soo taagno cidinimo marsiin jirin. Waxaanu ahayn dad ul keliya ah. Waanu saasaan dawaali, rag iyo dumar waanu isku wada xidhnay. Wax yacnihii kala weecweecanaya ma jiro. Haddii maanta aanu wax qoonsanno waanu ku wada kici jirnay, haddaanu wax wada jeclaanno waanu ku wada kici jirnay. Weligayaba maanaan qaadanin dullinimo, maanaan qaadanin. Waa annagaa aqalada ku dhisannay, waa annagaa maxay ahayd tiyaatarka ku yeelannay, waa annagaa sidaa isugu duubnayn. De maantana waa maalin kale.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa, inta badan waxaa dhici jirtay in intii aad fanka ku jirteen dalka dibaddiisa aad u baxdaan. Sidee ku suurtogeli jirtay inaad dalka ka baxdaan, meelihii aad tagteen iyo qaabkii ay ku suurtogeli jirtay inaad baxdaan?
Waxaa edo horta waxaa weeyaan annaga dowlad baana diri jirtay, qof keli ahaan u tagaa muu jiri jirin. Waxa u badnayd tii Maxamed Siyaad.
Waa hagaag. Toddobaadkana barnaamijka fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku dhaafaya codka baxsan ee fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadiina Dhinaca Baashe. Dhammaantiin nabadgelyo.
Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Sawkaan jarihi aan waday dhankaalow janjeedhsaday. Sawkaan jarihi aan waday dhankaalow janjeedhsaday. Allahayow janniyo naar adu kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygi lana jiro. Allahayow janniyo naar adu kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygi lana jiro. Onjab iyo maamuus jirabadag la soo maray, onjab iyo maamuus jirabadag la soo maray. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad jallaa, sideen ugu jaheeya. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad jallaa, sideen ugu jaheeya.
Sida johoraad nuurtuu meel ila joogo, jibintoo hilaaciyo, sida johoraad nuurtuu meel ila joogo. Jibaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa. Jibaadiyo kalgacalkana nafta waanu jariilaa. Sida roob jirtaala ama jirta wadiyada ee joogta weligeed sokan jabadka iga galay. Sida roob jirtaala ama jirta webiyada ee joogta weligeed sokan jabadka iga galay. Jisahayga eebba jannadiisa iga siine. Jisahayga eebba jannadiisa iga siine. Waxay tahay jawaabtaydu inan kaba jaalbeebta hadduu jabiyey wacadkiiba. Waxay tahay jawaabtaydu inan tahay jawaabtaydu. Jaleeladu ma geedba, jigruguna ma qoriba, jilbiskuna ma bahalba. Jaleeladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jigruguna ma qoriba. Annaa jululudaydii ma waxaan jiraynba. Annaa jululudaydii ma waxaan jiraynba. Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadbaa jeega ku dhiga ee aan dhannaba jirin. Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadbaa jeega ku dhiga ee aan dhannaba jirin. Iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galaaye. Iyo waxaa la jaadaba jaliilkan ka magan galaaye. Nafsiguna hadduu jiro hayska jalabuteyeelo loo joogi doone.